Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon uu idin hayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaana warkayaga idinka imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana dhowaan ay hortegi doonaan xildhibaanada baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa qalab caafimaad ku wareejiyay gobolada bariga Somaliland. Waxaa si rasmi ah loo soo afjaray khilaaf in muddo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale dugsiyada waxbarasho ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala deegaanada Somaliland. Ciidamada amniga ayaa magaalada Beledweyne waxay kusoo qabteen dhalinyaro lagu eedeeyey inay xilliyada habeenkii ah ay dhac u geysan jireen gaadiidka safarka ah ee mara magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda dastuurka Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka madarasada Daarul Qur-aan oo ku taala magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka dibadda ee warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Qaramada Midoobay iyo dowladda Ingiriiska ayaa walaac waxay ka muujiyeen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddanka Zimbabwe. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorkaroonaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo fidsan.